Ragga shahwadooda daciifka ah ama ninka biyihiisa daciifka ah sidaad u taqaanidba, ama dumarka ugxaantooda daciifka ah oo lamaanaha ah oo muddo badanba isla joogaan, awlaadna aana weli dhalin, ayay anfacaysaa alaabtan. Haddii uu burobiyood uu ku daashaday, dhabar xanuun uu ku daashaday, calool fadhi uu ku daashaday, tubooyinkaaga uu xiran yahay, alaabtan way ku anfacaysaa. Dhanka TikTok haddaa igala socotay, follow dheh, love saar Leylo Official YouTube-kayga, waad ka faa'iidi doontaa waana ku liibaani doontaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Allah subxaana wa tacaala tala saaro, niyeysa subaxdii hore aroortii markaa salaatu subax tukataan ama aad tukatid gabaray ama wiilow, haddii aad tukatid Allah subxaana wa tacaala bari, kadibna alaabtan subaxdii hore intaan dhakab isku sii. Habeenkii markaa seexanaysa oo sariirta tegaysana intaad niyeysatid, qur-aanna ku akhrisatid, afkaaga aad adigoo qabo waxba aana cunin cashada kadib, sariirta markaad sii tegaysidna cab. Waa alaab inabaana caadi ahayn, dad badanna ku liibaaneen insha Allah, waana ku faa'iidi doontiin biidnillaahi alkariim. Qof walba oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina dayibiina Allah ku irsaaqo. Inta haysatan Ilaahay subxaana wa tacaala oolaad Allah u barakeeyo. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaanna caafimaadka Allah inoo wacneeyo, inta xanuunsa Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno fardoosal aclaa ha ka waraabiyo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinayaa, mahad celintiinana marnaba kama daalo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa midaawaad aad iyo aad rag iyo dumarba ay anfacayso, ragga shahwadooda lagu sheegay inuu daciifka yahay ama nimanka biyahooda daciifka ah iyo dumarka ugxaantooda daciifka ah, tubooyinka ka xiran ama caado khalkhalka ku dhaco ama caado wareerka ku dhaco, dhammaan waa idin anfacaysaa. Waa shanfax wadankeena Soomaaliya ama Kenya, Africa, dhammaan Oroba waa laga wada helaa dukaamanka Carabta. Waa xabad rashaad asagoo Ingiliish ah iyo Carabi ku qoran yahay iyo Soomaaliba. Dhanka commentiga ee YouTube-ka imaada, YouTube-ka hoostiisa ayaan kusoo qori doonaa insha Allah. Dhammaan sawirkiisana waxaan soo saari doonaa YouTube-ka insha Allah, haddii Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyo. Sida aan u qasaayo ama sida aan u habeynayo videoga dhammayso. Shanfaxdan miro miro sisin yar ayuu u egyahay, wuuna gaduudan yahay. Flaxseed iyo kan ayay isku qaldaan, ma aha flaxseed. Flaxseed wuu waaweyn yahay mirihiisa, laakiin kan waa miro yaryar. Sidaan iskugu qasayna ila soco. Meeshaa casal ayaa inoo yaal ama malab saafi ah. Malabkana waa inuu saafi ahaadaa oo daadanayo oo caraf badnaanayo. Shanfaxdiina sidaan ayaan usoo shiiday ama xabad rashaadka sidaa u taqaanidba. Dhammaan gabdhaha xanuunsan Allaha caafiya, inta oolaad raadinaysa oolaad saalixiina dayibiina Allaha ku irsaaqo, inta haysata Allah u barakeeyo. Alaabtan aad iyo aad haddii dhanka caloosha ku bararto ama cayil fara badan kaa saaran yahay, wuu kaa degi doonaa. Malabkii qaanto weyn ayaad soo qaadanaysaa, waa macalkada raashinka lagu kariyo oo malab ah, macalkada ama qaando sidaa u taqaanid waa kaasaa. Asagana shaahiga waaye, kan yar waaye. Labadaas ayaad isku darsanaysaa ninow ama gabarey insha Allah. Subaxdii hore markaad aroortii hurdada kasoo kacdid, aad weyse qaadatid oo tukatid, ayaad dhab isku siinaysaa. Ama gabdhaha caadada markuu ku dhaco, xilliga caadada ay u joogto 7da maalmood iyo toddobada kale ugxaanta diyaar noqonayso, 14kaas maalmood ayaad cabaysaa. Raggana muddo 3 bilood ayay isticmaalayaan. Ragga dhabarka xanuunaya ama shahwadooda daciifka ah ama biyahooda daciifka ah, sidaa u taqaaniin xayawaanaadka orday aana xoogga lahayn, insha Allah dhammaan wuu idin anfici doonaa, waana ka faa'iidi doontiin. Shanfaxdan ama xabad rashaadkan iyo malabkan haddii aad isku qasatid, aad aroortii aad cabtid, habeenkiina aad cabtid, macalkadaas oo buuxdo, sitimaan gudihiisa jirkaaga qurux badan ama wejigaaga qurux badan. Barar hadduu ku saaran yahay, bararka wuu kaa degayaa. Haddii wejigaaga ma aragta barar saaran yahay, wuu kaa degayaa, wejiguu qurxiyaa.
Jirkuu ku qurxiyaa, timuhuu bixiyaa, fitamiinaad fara badanna wuu ku siinayaa. Ironkaaga ama birtaada hadday laaw tahay, birta bir badan ayuu ku siinayaa ama feero badan uu ku siinayaa. Fitamiin dhiigaaga hadduu hoos yahay, kor u qaadayaa. Fitamiinaadkaaga oo dhan haddii uu dhacsan yahay ama stress fara badan uu ku haayo, dhammaan wuu kaa caawin doonaa shanfaxdan. Adiga dhan waa firfircoonaanaysaa. Haddii caajis fara badan ku haayo, xoog ayaad yeelanaysaa. Haddii mar walba aad iska jiifta ama howl aadan qabanayn, aad daalan tahay oo adiga dhan murugaysan tahay, dhammaan way kaa guuraysaa haddii aad muddo aad isticmaashid, 3 bilood haddii aad wadid. Haddii aad u raadinaysidna, xilliga caadada ilaa adiga ugxaantaada markay laba calaamo kuusoo sheegto ama ay diyaar garowdo oo dareento inay ugxaantaada diyaar tahay, ayaad joojinaysaa. Balse ragga way wadayaan, ragga toos ayay cunayaan malabka iyo shanfaxda. Malabka iyo shanfaxda daa'iman marka ninka ragga uu cuno oo kadib uu dhakhtarku u laabto, isla markii wuxuu natiijo fiican ayuu soo heli doonaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Midaawaadka gurigiina yaalo ku dadaala, ku dadaala. Kaniini ama cirbid ama waxyaabo dhakhtar dambe waa ka maarmi doontaa biidnillaahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad talada saarato oo wax walba aad niyeysad inaad ku reysanaysid, waad ku reysanaysaa. Waayo Allah subxaana watacaala waxaad adiga ka malaysatid ayaad ka helaysaa. Hadday kheyr tahay waad ka helaysaa, hadday shar aad u niyeysana shar ayaad ka helaysaa. Balse adi kheyrka u badi mar walbo, Allah subxaana watacaalana tasbiixda u badso, astakfaarta badi, mar walba saqdi dhexe soo kac, Ilaahay subxaana watacaala bari, Qur-aanka akhriso. Mar walba aad midaawaadka isku qasanaysid, waxaa sameynaysaa faatixada macawiteenkaad ku aqrinaysaa, qulwalle, qul acuudu birbinaas, qul acuudu birbilfalaq, faatixada iyo aayad kursiga dhammaan iyo labada aayadood oo ugu dambeyso markaad ku aqrisid waa cabaysaa. Asma hadday ku daashatay, asmadiyo way kaa guuraysaa biidnillaahi alkariim. Dhammaan waxyaabaha jirkaaga dhibaya sida calooshoo kale, dhibaatooyinka infectionka ku dhaco dumarka, cuncunka dumarka ku dhaco, dhammaan waa ka caafimaadaysaa haddii aad Allaha tala saarato. Daawo walbana bilniya waa niyadaada, haddaad la timaadidna waad caafimaadaysaa. Walaalayga qaaliga, waxyaabaha faa'iidooyinka laga helaayo ama caafimaadka laga helaayo looma gaaro. Intaas ayaan idiin soo gudbinaa mar walba. Shanfaxdan ama xabad rashaadkan aad iyo aad iyo aad ayuuna jirkeena ugu fiican yahay. Haddii fitamiinaad ay ahaan lahayd, haddii daalka ku haaya aad iska qaadi lahayd, faxfax inaad noqotid, sida wejiga haarahoo kale ku yaalo aad uu anfacayaa. Asagoo saana markaad qastid, aad cabtid, aad wixii ku hara wejiga marsatid ama aad biyo intaad ku karkarisid timaha marisid, dhammaan adiga waa ka heli doontaa insha Allah.